Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo kulmaya. Maxaa soo kordhay? Yaa garwadeen ka ah kulankan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sama aqbalay inuu la kulmo Abiy Axmed? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxay qaadeen tallaabo kale oo xoog kaga sii daraysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Haddaba go'aanka culus ee maanta ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe warkeena ayaad ku ogaan doontaan. Tirada ganacsatada Muqdisho ee la dilay oo gaartay 37 ruux. Dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Markab uu wakiilka yahay senatar Soomaaliyeed oo afduub loo haysto. WFP oo qaaday tallaabo ka dhan ah SSC Khaatumo kadib fadeexa dhacday. Iyo Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Boosaaso. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan foolka fool ah, balse kulankan waxaa ku helin doona qaar ka mid a madaxda kale ee gobolka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas-uul, waxaanuu ka sheegay magaalada Arusha ee Tanzania oo ay hadda wada joogaan isaga iyo Xasan Sheekh. William Ruto waxa uu shaaca ka qaaday in hogaamiyayaasha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan inay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Kulankan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xal u helidda xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii Abiy Axmed horraantii sanadkan uu la galay maamulka Somaliland oo abuuray in labada dowladood xiriirkooda uu gaaro meeshii ugu xumayd. Ma cadda xilliga uu qabsoomayo kulankan uu xaqiijiyey madaxweynaha Kenya, balse waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee foolka foola oo yeeshaan labada dhinac tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafkooda oo saameyn ku yeeshay labada dowladood. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga biyo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo shuruud ku xiray in marka hore uu ka laabto heshiiska badda. Lamana oga waxaa haatan isbedelay ee soo dedejiyey kulanka labada mas-uul. Si kastaba, waxaa horey u fashilmay isku dayo la doonayay in laisugu soo dhoweeyo labada dal kadib dadaallo uu sameeyey Turkiga, laakiin waxba kama soo bixin. Dhinaca kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa maanta waxay qaadeen tallaabo kale oo sii hurinaysa xiisada taagan, sidoo kalena la xiriirta maamulka hawada. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland ayaa soo saartay amarkan oo ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaas kadib wareegta ka soo baxda wasaaradda. Qoraalka ayaa waxaa lagu faray dhammaan shirkadaha bixiya adeega duulimaadyada inay la shaqeeyaan maareeyaal ay soo magacowday wasaaradda, kaasoo loo igmaday garoomada diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland. Shirkadaha ayaa sidoo kale looga digay inay la shaqeeyaan cid aan ahayn maareeyaasha lasoo magacaabay ee garoomada, oo ay sheegtay in iyagu ay gudan doonaan waajibkooda. Sidoo kale waxaa la faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga in iyaguna ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan maareeyaasha wasaaradda ay u idmatay inay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Jubbaland ku xadidayso dhaqdhaqaaqa garoomadeeda si ay kaga hortagto in dowladda federaalka ay adeegsato, maadaama ay haatan kala dhexayso xiisad xooggan oo ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid culus oy Jubbaland isugu dayeyso inay iyadu maamusho hawadeeda iyo garoomadeeda, laakiin dalka oo dhan waxaa hawada gacanta ku haysa dowladda federaalka oo horey ula wareegtay kadib dadaallo ay samaysay. Dhinaca kale, tirada ganacsatada Muqdisho ee la dilay ayaa gaartay 37 qof. Warbixin dheer oo kasoo baxday xarunta Afrika ee daraasaadka rabshadaha iyo kooxaha hubeysan ayaa waxaa looga hadlay beegsiga ay Al-Shabaab ku hayaan ganacsatada Muqdisho kadib xirashadii kaamirooyinka. Xarunta ayaa diiwaangelisay in ugu yaraan ilaa 10 weerar oo lagu beegsaday ganacsato ay sababeen khasaar isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Warbixinta waxaa lagu sheegay in laga soo bilaabo Oktoobar ilaa dabayaaqadii Nofembar ay dhaceen ugu yaraan 23 weerar oo guud ahaana, kuwaasoo lagu qaaday dad rayida, taasoo keentay dhimashada 37 ruux. Ku dhowaad 40% dhacdooyinkan ayaa la xiriiray rakibaadda CCTV oy dowladda Soomaaliya ku amartay in ganacsatadu ay ku xiraan meheradahooda. Sidoo kale weerarada ayaa cuuryaamiyey xaafado muhiima, iyadoo goobaha ganacsiga degmooyinka qaarkood la xiray cabsi laga qabo in loo beegsado kaamirooyinka ay xirteen. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu horey usoo rogtay amarka xirashada kaamirooyinka ee keenay beegsiga ganacsatada, waxaana kadib ay dhibanayaal u noqdeen Al-Shabaab. Laamaha amniga ayaa dhankooda dadaal muujiyey, waxaanay sameeyeen howlgallo lagu soo qabtay shakhsiyaad ku eedeysan ganacsatada ilaa iyo hadda la dilay. Xaaladda hadda waa ay degan tahay, inkastoo Al-Shabaab ay sii wado beegsiga xarumaha lagu xiray kaamirooyinka ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Dhinaca kale, dagaal beeleed khasaare badan oo nafeed dhaliyey ayaa ka dhacay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed oo aagaas wada dega. Sida aanu wararka ku helnay, dagaal beeleedkan ayaa si xoogan kaga dhacay deegaanka Ceeldheere oo dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaanay labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo u badnaa dhinacyada dagaalku u dhexeeyey. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo ku dhaawacmay dagaalka, kuwaasoo loo qaaday goobo caafimaad oo xaaladooda lagula tacaalayo. Xaaladda deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa weli lasoo sheegayaa inay kacsan tahay, waxaana jira cabsi laga qabo in mar kale ay isfara saaraan oo ay dagaalamaan labada maleeshiya beeleed ee halkaas dagaalka uu ku dhex maray. Dhinaca kale, markab uu wakiil ka yahay senatar Soomaaliyeed ayaa afduub loo haystaa. Markab nuuca kalluumaysiga oo toddobaadkii taga lagu qafaashay xeebaha deegaanada maamulka Puntland ayaa muddo 3 cisho ah ku afduuban deegaan xeebeedka Jiifle oo ka tirsan Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Wararku waxay sheegayaan in markabkani ay afduubteen ilaalada loo xilsaaray in amnigiisa ay sugaan, kadibna dhinaca degmada Ayl ee gobolka Nugaal ay kaga biireen rag hubaysan si ay u xoojiyaan kooxdii qafaalatay oo hadda ku haysata deegaan xeebeedka Jiifle. Markabkan oo laga leeyahay waddanka Shiinaha balse ku gooshayay caalanka jasiiradda Taiwan ayaa sida la xaqiijinayo Arbacadii laga qafaashay xeebaha degmada Xaafuun oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana dhacda badweynta Hindiya. Markabka ay wakiil ka yihiin ganacsade Maxamuud Shido iyo senator Daahir Ayaanle ee waxa uu shati kalluumaysi ka haystaa xukuumadda Puntland, sida ay tilmaamayaan ilowreedi lagu kalsoon yahay. Isku dayo kala duwan oo lagu raadinayay in wadahadal lagu qanciyo kooxaha burcadda ee markabkan haysata ayaan weli guulaysan, waxaase ilaa iyo hadda socda dadaalla ku aadan in lasii wado waanwaanta bilaabatay. Dhinaca kale, WFP ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah SSC Khaatumo kadib fadeexa dhacday. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka ku-meelgaarka ee SSC Khaatumo kadib fadeexa ka dhacda maamulkaas, siday warisay hay-adda oo soo saartay warbixin xasaasiya. WFP waxay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay hakisay howlgalkii gargaarka ay ka waday deegaanada SSC Khaatumo kadib markii la dhacay 95 metric tonis oo raashin ah, falkaas oo si gaar ah kaga dhacay magaalada Buuhoodle. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankeeda hakinta gargaarka ay la wadaagtay maamulada deegaanka ay ku jirto dowlad goboleedka Puntland. Sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday WFP, waxay hay-addu quudin jirtay ilaa 51,530 ruux oo ku nool degmooyinka Buuhoodle, Laascaanood iyo Taleex oo ka wada tirsan SSC Khaatumo. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay SSC Khaatumo ayaa dhankooda sheegay inay jirto dhacdadaas lagu boobay raashinka, laakiin waxay ku doodeen in gargaarkaas deegaanka la geeyey iyaga aanay la socon, kadibna ay sidaasi ku dhacday in raashinka uu gacanta u galo dad kale. Go-aanka hay-adda WFP ayaa saameyn doona qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaanadaas oo markii hore caawinaad ka helayay hay-adda oo hoos tagta Qaramada Midoobay. Ugu dambeynna, Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in haatan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasoo la isugu geeyay ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulkaasi. Puntland ayaa ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee maamulkaas oo wata gaadiidka gaashaaman waxay ku daabulaysaa deegaanka Kalabayr oo hoostaga magaalada Boosaaso, iyadoo halkaas ay ka samaysatay fariisimo ciidan oo cusub. Ciidamadan oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland ayaa ujeedka laysugu soo ururiyey waxay tahay inay ka qayb qaataan howlgallo ka bilaabanaya gobolka Bari oo Puntland ay doonayso inay ku beegsato kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha. Qorshaha maamulka Siciid Deni ayaa ah in ciidamadan ay guluf ku qaadaan kooxaha ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Caalmadow iyo Caalmiskaad ee bariga Puntland, halkaas ay ku sugan yihiin unugyo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacisha. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobeen howlgallada bilaabanaya, sidoo kalena la dejiyey qorshaha weerarada ay ku qaadi doonaan fariisimaha ay degan yihiin kooxaha nabaddiidka ee ku sugan halkaasi. Go'aankan lagu dagaalgelinayo ciidamada Puntland ayaa waxaa dhowaan qaatay madaxweyne Siciid Deni oo sheegay inay iska xoreyn doonaan argagixisada, waxaana ka caawin doona howlgalladaasi qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee ka gacan siiya Soomaaliya dhinaca ammaanka. Horey Puntland ayaa uga digtay shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan xubnaha Shabaab iyo Daacish si aysan waxyeello kaga soo gaarin beegsiga kooxdaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.